Xadhkihii magaalada Berbera leyrka u qaybinayay way gaboobeen, laakiin magaalooyinka Somaliland ugu leyrka qaalisan leh ee runtii madaxweynuhuna dee ma garanayo sidii ay u dhaaftay iyo sidii lagu sheegi waayo magaalada Sheekh la yidhaahdo. Magaalada Berbera waa meelaha leyrka ugu badan qofku uu baahan yahay horta. Wax $1 wax la unitkii ayuu marayaa.
Halkan garabkayga waxaa taagan siyaasi Jimcaale Cawke, kana tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Kaah. Waxaanu maanta wax ka weydiin doonaa dhowaan madaxweynaha Somaliland waxa uu jebiyey qiimaha laydhka gobollo ka mid ah Somaliland, gaar ahaana gobolka Saaxil. Haddaba bal bulshada reer Berbera oo aada laydhku ugu qaali ahaa, dhanka kalena ay ahayd magaaladu kulayl, bal sidee ayay u soo dhoweeyeen arrintaasi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan, oo aad mahadsanta walaalo. Waa runtii su'aal aad u fiican. Marka hore qofka aan Ilaahay u mahadnaqin, qofka aan biniaadan u mahadnaqin, Ilaahay nooma mahadnaqo. Madaxweynaha Somaliland Mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waanu ku mahadnaqaynaa inuu guud ahaan laydhkii magaalooyinka waaweyn ee Somaliland uu qiimihii hoos u dhigay amar dowladeed. Si gaara magaalada Berberana waanu ugu mahadnaqaynaa. Marka magaalada Berbera la joogo, magaalooyin kale marka loo eego laydhku, magaalada Berbera waa nolosha koobaad baa ku xidhan. Qofka magaalada Berbera jooga waxa uu u baahan yahay laydh si uu horta noloshii caadiga ahaa uu qaboojin iyo nafis ugu helo, ama murxawadaha xidho ama qaboojiyaha xidho. Wuxuu u baahan yahay biyihii wax ka qaboojiya uu gashado, waa tallaagad. Waxa uu u baahan yahay qasaalad iyo kaawiyad iyo imkaaniyaadkii oo dhan. Marka magaalada Berbera marka la eegayo, maadaama ay magaalo xeebeed tahay, cimiladeeda iyo halbeegeeda heerkulna uu mararka qaar 40 digrii kor u dhaafo, magaalada Berbera waa meelaha leyrka ugu badan qofku uu baahan yahay horta baahi ahaan. Taasi marka waxay sababtay markii uu madaxweynuhu ku dhawaaqay in qiimihii leyrka la jabiyey, oo runtii dee xukuumadii hore kala dambeeyeyba ay in mar kastoo ay dowladdu dadweynuhu cabanayeenba aanay sidii la rabay uga jawaabin, laakiin madaxweynuhu uu ku dhiiraday uu ka jawaabo. Runtii dareenkii ay taasi dhalisay waxay noqotay in dadkii danyarka ahaa iyo dadkii ganacsatada ahaa si isku si loo dareemo. Matalan qofkii danyarta ahaa ee awoodi kari waayey inuu ama marxawad gashado, maanta marxawadii u gashado. Qofkii awoodi kari waayey markii hore inuu AC ama qaboojiye ku xidhaana, maanta uu ku xidhayo, alxamdulilah.
Way waxaa kale oo la sheegayaa jebintaasi amaba qiimahaasi hoos loo dhigay ee leyrhka magaalada Berbera inay caqabad kala keentay oo leyrhkii aanu qaboojiyayaashii ku filayn, sidoo kale bakbaktiini weli jirto, taa beddelkeedu xadhka hoodaali ay jiraan, sidaa daraaddeed ay warshaddii xaggii kale dadkii haddana ay cabasha ka taagantahay. Ma jirta arrintaasi?
Waa runtaa, laba sababood way sababeen. Inaan dadka u yara iftiimiyo waan jecelahay labada qodob ee sababaya. Marka koowaad, markii layrkii la jabiyey isticmaalkiisa batay. Taas waxa keentay in dadkii iyo xaddigii la isticmaalayay layrka markuu bato, inuu layrkii la soo daynayey iyo dadkii iyo isticmaalkii la isticmaalayay kala bataan. Taasi waa caqabad weeyaan. Caqabadda labaad ee runtii u baahan in iyada il gaara lagu eego oo ay tahay in wax laga qabto waxa weeyaan isku xidhkii iyo xadhkihii. Magaalada Berbera ishiinada waxbaa laga qabtaa, soolartii imika waa tan hawsheedii baytariyadii la wado, laakiin weli xadhkihii caqabadda koowaad ee magaalada Berbera imika haysataa ee welibana la dareemaya inay sii badanayso marka marka dambeysa waa xadhkihii. Xadhkihii way gaboobeen. Xadhkihii magaalada Berbera leyrka u qaybinayay way gaboobeen. Waxaana igu maqalaa inaanay xataa ku jirin mashruucan World Banku imika bixinayo, inaanay ku jirin, oo mashruuca World Banku waa bayteriyo iyo nidaam cusub oo jiidisa, laakiin xadhkihii magaalada gaboobay ee cimilada magaalada Berbera ama magaalooyinka xeebeedku waxa ka daada habeenkii wax dhada la yidhaahdo. Dhadadaasi biraha iyo xadhkaha iyo wax kasta oo nooca u samaysan waxbay yeelaan. Xadhkihii magaalada dhadadaasaa markaa wax yeeshay. Markaa caqabadaha dhadadaasaa ka mid ah iyo iyagoo gaboobeen waxba laga qaban. Markaa dowladda iyo cidda kasta oo mas'uul ka ah arrimaha leyrka Berbera waxa maanta u yaalla waxa weeyaan si aan u fashilmin layr jabintaa la jabiye ee inay dadkeeni soo noqonayaan oo magaaladii lagu soo noqonayo Oo mar haddii de waxyaabihii magaalada looga guuray ay kow ka ahayd leyrku ay ka ahayd, leyrkiina la jabiyey, laakiin haddii ciladihiina imika aan waxba laga qaban, dee halkeedu may ku noqonaysaa. Markaa qiimaha la jabiyena wax macno oo weyn ma samaynayo. Iminka maalmahan waa la arkay inuu leyrku baqbaqteeyo, waana wax soo badanaya maadaama culays badani dhacayo, xarkihiina aanay qaadi karin culayska intaa la egi, magaaladiina runtii ay fidayso oo warshado waaweyn iyo waxna ay magaaladii ka jiraan oo qaarna iminka ay dhammaadeen ba hore, qaarna ay hawl galeenba. Taas waxay u baahan tahay fiiro gaara lagu yeesho nidaamka xadhkaha ee magaalada u qaybiyeen wax laga qabto. Qodobka kalaan doonaya inaan raaciyo waxa weeyaan, dee waynagaa sheegnay oo madaxweynuhu magaalooyinkii waaweynaa ee Somaliland ilaa Burco, Berbera, Gebile iyo Booramaba leyrkii wuu jabiyey, laakiin magaalooyinka Somaliland ugu leyrka qaalisan leh ee runtii madaxweynuhuna dee ma garanayo sidii ay u dhaaftay iyo sidii lagu sheegi waayo, magaalada Sheekh la yidhaahdo. Waa magaalada ugu leyrka qaalisan leh Somaliland. Madaxweynuhuna waxaan leenahay, madaxweyne, magaalada Sheekh ee gobolka Saaxil ku taalla ee weliba deegaan dalxiiseedkaana leyrkeedii qiimo aad u sarreeya Somaliland oo dhan buu marayaa. Bal madaxweyne, meesha magaalada Sheekh la dib ha lagu noqdo leyrkeeda oo 0.9 wax $1 wax la unitkii ayuu marayaa, oo dadkeediina dee waa meel loo xagaabixi jiray oo culays badanna dee dareenta marka la tago, leyrkeediina waa qaali. Mar labaad waxaan doonayaa oon kusoo gabagaynaya u mahadnaqo qolada shirkadda private ee magaalada Berbera leyrka gacanta ku haysa oo runtii amarkii qaadatay una hoggaansamtay. Aad baan iyadana ugu mahadnaqaya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.